Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanaya stuudiyahayaga magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaal iyo saaxiibayaalba, tabinta xilli wareedkan waxaa diyaar u ah anigu waa Maxamed Cabdulaahi Xasan. Qodobada ugu waaweyn ood ku daawan doontaan warkayaga ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku baaqay in la joojiyo dagaal beeleedyada deegaanka Qoriley. Mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo wasaaradda beeraha ee dowladda Puntland ayaa iyaguna booqday beero dhowaan ku gubtay degmada Isku Shuban. Sheekh beledka iyo culimada gobolka Sool oo iyaguna baaq nabadeed u diray dagaal beeleedyada dhowaan ka soo cusboonaaday deegaanada Qoriley ee gobolka Sool. Magaalada Cadaado ee caasimadda ku-meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Galmudugna waxaa soo gaadhay madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo kasoo boqolay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha oo dhowaanahanba booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey deegaankaas, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay kala soo kulmeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Suldaanka beesha Maqaabul ee beelweynta Kuumade ayaa isna waxaa loogu qabtay xaflad soo dhaweyna oo aada u ballaaran magaalada Toronto ee dalka Canada. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahu, kuwaasu waa wararka ugu doorka roon ee warkayaga maanta, balse warka oo fidsan intaynaan u gelin. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wuxuu ugu baaqay beelaha ku dagaalamaya deegaanka Qoriley ee gobolka Sool in dagaalkaas sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. War-saxaafadeedkan oo ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha faahfaahintiisa waxaa inoo haya wariyaha telefishinka caalamiga ee Somali Cable ee magaalada Muqdisho, Saafi Cabdicasiis Cali.
Ra-iisul wasaaraha dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa maanta kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaaladii dhowaan ka dhacay deegaanka Qoriley oo ka tirsan gobolka Sool, iyo sidoo kale safar uu ra-iisul wasaaruhu ku aadayo magaalada New York ee dalka Mareykanka, halkaas oo uga qaybgalayo shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo qeyb ka ah shirka Qaramada Midoobey. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa marka hore u tacsiyeeyey ehelada dadkii ku dhintay dagaal beeleedyadii dhowaan ka dhacay deegaanka Qoriley, isagoo noogu baaqay in si degdega loo joojiyo dagaaladaasi.
Dagaalo ka dhacay howdka aan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed ee runtii dagaaladaas yacni ay kala gaartay in nabad lagu dadaalo, yacni wax allaa wixii dhacay in Ilaahay soo naga siiyo, inta hartay in la badbaadiyo, in ismada cuqaasha dadka maamulka meelahaas jooga kulli ay runtii gacan weyn ka geystaan sidii si dhaqsa ah colaadaas loo soo afjari lahaa, dadka runtii wixii harayna wada hadal lagu dhammaystiri lahaa. Aad baan waxaan runtii uga xumahay falalkii dhacay iyo si u dhaceen intaba. Dagaal waxaa la dhihi jiray wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed dhulkaas howdka ah hadda dhinaca Etoobiya iyo dhinaceeda iyo Puntland dhinaceeda ah ay ku dagaaleen inay runtii nabadda lagu dadaalo oo runtii dagaaladan si degdeg ah loo soo afjaro. Qaar ka mid ah ismada waa la hadlay, inta artana waa la hadli doonaa haddii la yidhaahdo, iyo mas-uuliyiinta meesha jirta. Waana rajeynaya insha Allah in baaqaan uu gaaro dadkaas dad walaalaa weye in colaadaas meeshaas lagu soo afjaro.
Ra-iisul wasaaraha dalka oo sidoo kale ka jawaabaya su-aal la weydiiyey oo ahayd in dowladda Soomaaliya shirka New York ee arrimaha Soomaaliya looga hadlayay Qaramada Midoobay ay kala hadlayso in Soomaaliya laga qaado cunaqabateynta saaran ayaa ku jawaabay.
Arrinta kaleeto New York cunaqabateynta horteeda, cunaqabateynta waxay la tahay dadku saas ulama socdo, laakiin sababaha cunaqabateynta loo saaran tahay waa dhowr sababood. Sababaha sabab ka mid a waxa weeye ciidamadeenna waxaana ku haystaa inaysan ciidanku isku dhafnayn, oo haddii hadda hub loo fasaxo ciidamada qaarkood ay noqon karto beelo la hubeeyey.
Annaga dadaal waxaan ku jirnaa in runtii ciidanka lasu dhafo. Waan rajaynaynaa taas inaan soo afjarno haddii la yidhahdo. Waxaan kaleeto cunaqabataynta horta annaga waxana saaran waa hub aad u waaweyn. Hubabka kaleeto oo dhan adigu hadda ma rabo hadda detailka inaan galo, cunaqabataynka ma jirto. Waan rajaynaynaa in wax allaa waxay ciidankan uu ku guuleysan karo dagaalkan fakarka ee socda iyo in dalka kan amni guud, sababtoo ah waxa weeye waxa ciidanka loo dhisaya maaha maanta Al-Shabaab kaliya inay ka guuleystaan. Ciidan waxaa loo dhisaya waxa weeye dalka kan mar dambe inaysan koox diin ku adeeganaysa ama qabiil ku adeeganaysa ama gobol ku adeeganaysa inaysan khatar gelin xasiloonida dalka. Marka insha Allah ku dadaalaynaa inaan tayano ciidankaas tayo runtii ay kaga adeeg yihiin wax alla wixii khatar oo dalka keeni kara.
Saafi Cabdicasiis, Somali Cable, Muqdisho.
Wasaaradda deegaanka ee Puntland ayaa waxay soo bandhigtay oo ay ku soo bandhigtay magaalada Qardho buug isagu ka sheekeynaya gebi ahaanba siyaasadda deegaanka ku wajahan ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Warbixintan waxaa magaalada Qardho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Ciil Ture.
Soo bandhigidda buuggaani ka faalloonaya siyaasadda deegaanka oo ay maanta ku soo bandhigtay wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta Puntland magaalada Qardho ayaa waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar, maamulka gobolka Karkaar, kan degmada Qardho, saraakiil ka socotay wasaaradda deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen madaxda dhaqanka iyo waxgarad kale. Cabdisiciid Dheere, guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Qardho, ayaa ugu horeyn daahfuray kulankaani lagu soo bandhigayay buugga ka faalloonaya siyaasadda deegaanka.
Salaan kadib, saaka waxaa horteena yaal siyaasadda deegaanka Puntland ay ka kooban tahay. Runtii waa buug qurux badan, laakiin u baahan in la fuliyo. Fulin buu u baahan yahay. Nin walba wax waa samayn karaa, wax wanaagsan waa lasoo habeyn karaa, laakiin waa in la fuliyaa. Fulinta marka yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa dadka deegaanka. Deegaanka laga rabaa. Runtii markaynu Qardho ama deegaanka Qardhood aynu fiirino, qaybta deegaanka waxaynu u kala qaadi karnaa saddex qaybood oo u baahan in wax laga qabto. Dabargoynta dhirta oo dadka dhuxusha dhirtii goynaya, iyo boholaha sii fidaya oo dooxooyinkii waaweynaa kusii fidaya, oo haddaan wax laga qaban berrito ay noqon doonto in dooxooyinkii ay baaba'aan, iyo deegaanka la xirto. Innaga waxa weye saddexdaasa ugu muhiimsan.
Maxamed Libaax, agaasimaha sahminta saameynta deegaanka ee wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska dowladda Puntland, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar Maxamed Muuse ayaa ka sokow siyaasadda buuggaasi daboolka ka qaaday muhiimadda kulankaasi.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta dib ugu soo laabanno Qardho annagoo wadna siyaasaddii oo la ansixiyey si markaas ay dadkii u hirgeliyaaniin, ay u fuliyaaniin. Waxaan rabaa marka inaan isdul taago dhowr qodob oo kooban oo ay ka mid yihiin: maxay tahay sababta keentay in la qoro siyaasadda deegaanka dowladda Puntland, mabaadi'da ay ku dhisan tahay, ujeedooyinka laga leeyahay, tallaabooyinka lagu ilaalinayo deegaanka iyo waxa la yidhaahdo sahminta saameynta deegaanka. Luqadda qalaad waxaa lagu yidhaahdaa environmental impact assessment. Sharax kooban baan ka bixinayaa, iyo sidoo kaleeto waxbarashada iyo wacyigelinta iyo ku feejignaanta dadku inay deegaanka ilaaliyaaniin.
Tahay dhammaan waxaan la socodsiinaynaa bulshada tan kala duwan ee halkan iskugu timi in ay ma garanaysaa ay loo soo daadejiyey ilaalinta deegaanka iyo dhowristiisa bulshada, in loo soo daadejiyey, in laga rabo lagana dhowri karo, ayna ilaalin karto bulshadu. Dhibta ugu horeysa marka ay dhacayso isla markiiba cidda wax ka qaban kartaana ay noqotay bulshada ruuxadeedii degan oo ku nool goobtaa. Sidaa la alligeed wasaaradda doorarkii ay u hayn jirtay ummadda way soo baahisay oo hoos bay usoo dhigtay, waana midda keentay in tuulooyinka aan awoodda siino, degmooyinka aan siino, ay dadka deegaamada baadiyaha ku dhaqan aanu siino, ma garanaysaa, inaan jaaniskooda siino oo u dayno in ay wax badan qabtaan.
Maxamed Saciid Ciise, duqii hore ee degmada Qardho, iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka kulankaasi goobjoogga ka ahaa ayaa dhankooda madasha ka hadlay.
Intaa haddaan ka tago, Wasaaradda deegaanka iyo ka horba 2 sano ma ahayne, ilaa haddeer intii uu jiray, muxuu ahay, maamulada Puntland waa lagu fooganaa ama waa lagu jeeday sidii deegaanka loo badbaadin lahaa inta laga qaban karo. Marba heer bay joogtay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maalinka maanta ilaa in laga soo gaaray in wasaaradda deegaanka wax la sameeyey 5 sano, 7 sano kahor baa la sameeyey. Sanooyinkii u dambeeyeyna shaqadu way soo kordhaysay. Runtii intii hadda wasaaradda la sameeyey wax badan bay waxa weye ku samaysay, intervention oo faragelin ku samaysay oo wax ka qabatay oo la odhan karaa waxa weeye way u orortay.
Maxamed Ciiltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Gobolka Soolna, sheekhulbeledka iyo weliba culimada ka soo jeeda deegaanadaasi ayaa waxay baaq nabadeed oo xabajoojina u direen beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray dhowaanahan deegaanka Qoriley ee gobolka Sool, waxayna culimadaas u codsadeen in dagaalka sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo.
Culimaaudiin iyo waxgarad ayaa maanta baaq ka diray gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo culimaaudiinkaasi uu hogaaminayay shiikhulbeledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed. Waxauna shiikha iyo culimadaasi ay ka hadleen dhibaatadii dhowaantani ka dhacday deegaanka Qoriley, iyagoona ugu baaqay deegaanadii lagu dagaalamay dadka degan inay joojiyaan diriirta, nabadana laga shaqeeyo. Sheikh ayaa sidoo kale ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay in dhiigga muslimka la daadiyo, geesta kalena tilmaamay inay kacaan dadka waxgaradka, aqoon-yahanka iyo culimaaudiinka sidii looga qayb qaadan lahaa loogana hortegi lahaa qalalaasahaasi. Culimadan ayaa waxa ay si weyn uga hadleen inay u diyaargaroobayaan sidii loo dhexgeli lahaa beelahaasi dhibaatadu ay muddada badani dhex taalay, iyadoo waxgaradka iyo culimaaudiinka gobolka Sool ay baaqiya isdabajooga ka soo saarayaan colaada deegaanka Qorile ee gobolka Sool, taasoo ay sheegeen inaan loo baahanin in dhiig dambe oo halkaasi ku daato.
Saaka oo ay tahay subax Axad ah, bishu ay tahay 27-kii bishii sagaalaad 2015-ka, waxaa hoolkan Mustaqbal isugu yimi culimmadii, madax dhaqameedyadii, odayaashii iyo acyaantii kale ee magaalada, iyagoo ay tahay ujeeddada isugu yimaadeen in baaq nabadeed loo diro beelihii walaalaha ahaa ee ay dirirtu ku dhex martay tuulada Qoriley.
Ugu horeynta, dadka ehelka ah ee shaqaaqadu dhex martay waxaan ku bilaabaynaa inaan u tacsiyeyno dadkii ku dhintay aagga Qoriley iyo Tuulajalam, wixii dhintay wixii dhaawacmayba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa wixii dhintayna Alla inuu naxariisto, wixii dhaawacmayna Alla subxaana wa tacaala bogsiye baanu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa dadka ehelka ah ee islaamka ah oo xuquuq badan ka dhaxayso, ehelnimaa ka dhaxaysa, islaamnimaa ka dhaxaysa, oo dad islaama. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Innama almu'minuuna ikhwa", mu'miniintu iyagunbaa walaala ah. Waxaynu ugu baaqaynaa inay xabadda joojiyaan oo ciidamadan faraha badan ee laysku soo habayo inay joojiyaan. Dagaalkuna waa dagaal fitan ah. Dadka islaamka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu xarimay dhiiggooda, inay dagaalamaan, inay xoolaha kala dhacaan, inay islaayaan, inay colloobaan. Ina dimaa'akum wa amwaalakum ka xurmati yowmikum haada fii baladikum haada fii shahrikum haada, baa rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Intii Carafa.
Dadka walaalaha ay fitanta ku dhex martay goobaha la tilmaamay, Qoriley iyo Tulajalam, oo runtii aad iyo aad looga naxay maalin Carafa ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala dadka muslimiinta inta u badan uu naarta ka xoreeyo oo ducada aqbalo oo xujaajtu ay joogaan goobtii u fadli badnayd. Shilka noocaasi inuu dhaco oo dil dad muslimiin ah oo walaalo ah oo ehel ah oo deris ah oo intii la tilmaamay oo dhan inuu ka dhex dhacaa waa wax aad looga naxo. Runtii inta dareenka fayow dhammaantood saamaysay. Ilahay waxaanu ka baryanaa subxaana wa tacaala, waxaanu ku baaqaynaa wixii hore inaan wax dambe laga dabagelin oo dhibaato ah. Dadka muslixiinta ah ee culimmada ah ee isimada ah ee odayaasha ee cuqaasha ah ee waxgaradka ee aqoon-yahanka ah inay maskaxdooda iyo dadaalkooda geliyaan si loo baajin lahaa ee dhig dambe oo dhaca.
Sidaa culimmadu sheegeen, waayeelku sheegeen, annaguna waa ku raacsannahay. Waxaanu leenahay dadkani waa dad walaalo ah, waa dad tola, waa dad xigta ah, waa dad ood wadaaga, waa dad oon wadaaga, dad kala maarmi kara ma aha. Dhibaatada ha la joojiyo, xabadda ha la joojiyo, ciidanka ha la kala qaado.
Wadahadalka iyo dadka muslixiinta ah ee maaragtay ku dhex jira hawshaas.
Labada beelood labadoodii hogaamiye dhaqameed oo midna joogo Gaalkacayo, midna joogo Buuhoodle, waxaannu maqalnay baaqna ma sii dayn, golahana ma iman. Waana muftaaxii nabadda. Haddaanay labadu isu iman oo magaclay wada seexan oo Qorilay wada seexan oo Burtinle wada seexan oo Saaxdheer wada seexan oo ardaayada dhexdooda ardaa ka dhigan, wax hirgelayaa ma jirto. Haddii aanay intaa samayn, waxaannu u qaadanaynaa xarraangeed buu dugsadaa.
Waxaa weeye baaq nabadeed baanu ka sii daynaynaa, tacsi baanu ka bixinaynaa. Waxaanu leenahay diriirtaas siduu raggii horeba yidhi hala joojiyo, waa arrin khatara. Culimadaa ka hadashay, tilmaamaha laga bixiyey, Ilaahay baa hore u tilmaamay. Waxaanu leenahay arrintaasi maskaxdu ha shaqayso, qoriga ha la dhigo, wanaag ha laga taliyo.
Marka u horreysa waxaanu u diraynaa tacsi dadka halkaa ku leeday ee xaqdarrada ku dhintay. Ilaa saacaddan la joogo aan lahayn dadkaas wax isku dilayo. 11 sannadood bay isdilayeen. Ilaa haddeer markii la iswaraystay hadafka laysku dilayo lama hayo. Wax alle wax ujeedduu leeyahay, wax la kala dhacsanayo iyo wax ku kala maqan. Dayacuun baanu u aragnaa iyo masiibo iska kacday, dabadeedna dad ka shaqeeyo sii xumeeyey. Waxaannu idin leenahay dad yahow isdilaya ee labada reeri ee walaalahay oo idinku celcelinaynaa. Halkan maanta waxaa fadhiya gobolka Sool dadkiisii ahaa madaxda u ahaa diiniyan iyo dad ahaanba, sida isimada iyo culimmada waaweyn ee adduunka laga yaqaan iyo waxgaradka la shaqeeya. Waxaannu idiin soo jeedinaynaa oo idinku celcelinaynaa reerihiinna isdilayaa dhiga qoriga. Waar qoriga dhiga, dan idinkuma jirta, adduun iyo akhraba waa eedaysaane. Soo idinla mari mayso inaad iidda isdishaan maalinta Ilaahay la hortaagay Carafo la taagan yahay inaad isweerartaan ba idinla maraysaa, maxaa idin hadhay?
Gobolka Sool iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Cayn iyo dadka samataliska waxaan ugu baaqaya arrintaa inay ka qayb qaataan. Saddex masale arrintaa lagaga qayb qaadanaya. Mid uma baahnin, xoog uma baahnin, waxaanu u baahannahay caqli islaamnimada waafaqsan. Waxaanu u baahannahay imkaaniyaadkii lagaga qayb geli lahaa hawsha. Ninkii shilin ku bixiya maanta maalin aan ahayn buu ku farxaya. Ninkii kelmad wanaagsan maanta halkaa ka yidhaahdaana maanta maalin ka adag buu ku baxsanayaa. Waxaan leenahay hawshaa ha loo sara joogsado, ha loo sara joogsado oo si ilaah ka yaaba oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah oo bini'aadannimo ah.
Kari Nolol, Somali Cable TV, magaalada Laascanood.
Magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe oo wariyaha iyagu soo sheegayo in xaaladeedu ay tahay mid soo wanaagsanaanaysa. Dagaalada sokeeye iyo weliba abaaro deegaanada dalka Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay haystay ayaa waxaa wariyaha iyagu uu soo diray bal in nala daawataan bilicda iyo quruxda magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka wanaagsan ee Soomaalida ee maantana waxaanu ku soo qaadanaynaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dalka Soomaaliya, oo sida wariyaha iyagu uu soo sheegayo ka soo bogsanaysa dagaaladii sokeeyaha iyo abaarahii isdabajoogga ahaa ee ku habsaday dalka Soomaaliya. Bilicda iyo quruxda magaaladaas ayaa waxaa ka sheekeynaya wariyaheenna Cabdiraxmaan Wadani oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeellada Dhexe. Wararka kale ee daawadayaal iyo saaxiibayaalbaa iminka sida tooska ugu soo dhacaya xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxaa ka mid ah kuwan ee daawasho wanaagsan.
Halkani waa magaalada Jowhar ee xarun goboleedka Shabeellaha Dhexe. Waxay dhanka waqooyi 90 kilomitir ay kaga beegan tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, islamarkaana waxay isku xirtaa gobollada dhexe iyo kuwa waqooyi ee waddanka Soomaaliya. Tan iyo markii la wareegtay gacan ku-haynteeda dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga dareemayaa horumaro kala duwan, iyadoo qurbajoogta reer Jowhar ay dib ugu soo laabanayaan magaalada, iyagoo doonaya in ganacsiyo kala duwan ay ka samaystaan suuqyada waaweyn ee magaalada Jowhar. Somali Cable ayaa booqday suuqa weyn ee xaafadda Hanti Wadaag, waxaana wareysi aan la yeeshay mid ka mid ah ganacsatada magaalada Jowharka oo dib ugu soo laabtay magaalada Jowhar isagoo ka yimid waddanka Koonfur Afrika.
Shoppingka waxyaaba journal u ahay xagga wax macnaha meesha dar ha noqdo, wax meesha ka soconay ayuu macnaha aan keeni jirnay, sababtee ananka wax kala beer iyo danan kale ma waa qabsan jirnay.
Waxaan ganacsi u ahay. Hadda maasha Allah waddankaan nimidnay, beer waa dacbeynaa, bawar waa ka shaqeeyeynaa, waa ganacsaynaa, oo macnaha hadda aan sii fiicnaa. Xagga marka aan joognay waxyaabo badan ayaan kulmaynay, xoola aan waa ka ganacsaynaa. Marka alxamdulilah, hadda maasha Allah waa un waxaan rajeeyaa inta in aan si aad aan u fiicanna shaqada xagga.
Waa gartay, waa gartay. Waddanka Koonfur Africa goormaa tagtay?
Waxaan tegay 2006-dii ilaa 2003-dii aan kasoo wareegtay. Waxaan usoo wareegay 2003-dii inta.
Waddanka Koonfur Africa Soomaalida ku nool dhibaatooyin fara badan ayay la kulmaan. Ka waran adiga, mushkilada noocaas oo kale ma la kulantay?
Horta maasha Allah, alxamdulilah, horta aniga location kama shaqaynayna. Horta meelaha Soomaalida inta badan dhibka uu dhaco location uu ahay. Markaan tegay waxaan ka bilaabay township meel la yidhahdo oo magaalo isku tag ah ayaan shaqa ka bilaabay. Dabcan kadibna shir aan ku yeeshay meeshii ma wa dhaafin, laakiin qisooyin badan oo xanuun badan oo asxaabtii aan aqaanay aan la kulmay mararka qaar dhibaatooyin, Ilaahina waa u ammaanaysaday, wax dhib ama wax argagax saada weli lama kulmin, alxamdulilah. Haddana maasha Allah anoo nabad qabo oo bad fiican oo shal marka aan u degay caafimaadkiisu ahay in ka fiican aan kusoo laabta hadda.
Dhanka kale, waxaa isbeddel dhanka bilicda ah laga dareemayaa magaalada Jowhar, iyadoo toddobaadkiiba mar laga fuliyo ololo nadaafadeed. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jowhar.
Halka daawadayaal iyo saaxiibayaalba warkaasu idinkaga imanayaay waa istuudiyaha telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable ee magaalada Toronto ee dalka Canada. Magaalada Cadaado ee caasimada ku-meel gaadhka ah ee dowlad goboleedka Galmudugna waxaa soo gaadhay madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka soo boqolay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wafdiga madaxweynaha oo dhowaanahanba booqasho ku joogay magaalada Muqdisho ayaa waxaa si diran loogu soo dhoweeyey deegaankaas, waxayna ka warbixiyeen waxyaabihii ay kala soo kulmeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa noo haya wariyaheena gobolada dhexe, Cabdifataax Shiino.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka iyo qeybaha bulshada Galmudug ee ku sugan magaalada Cadaado. Soo dhoweyn kadib, madaxweynaha oo warfidyaenada kula hadlay waaxda nasiinada garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado ayaa ugu horeyn ka warbixiyey safarkii uu ku tegay dhowaan magaalada Muqdisho, isagoo faahfaahin ka bixiyey natiijada kulamadii uu ka qayb galay oo uu ka mid ahaa shirkii madasha wadatashiga Soomaalida.
Waxaan safar gaaban ku tegay magaalada Muqdisho si aniga iyo wafdi ila socda aan uga qayb galno shirkii madasha wadatashiga ee looga arrinsanayay 2016-ka waddanka dhankii uu aadi lahaa iyo qaabkii taladiisa ay noqon lahayd. Kulankaas oo ay ka soo qayb galeen dhammaan dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda dhexe. Wadahadal dheer kadib waxaa lagu heshiiyey in la aasaaso madal ay ku midaysan yihiin ama kulminaysa dhammaan dowlad goboleedyada, dowladda dhexe, hay'adaheeda kala duwan iyo bulshada rayidka, si wadatashiga 2016-ka loo ballaariyo loona waasiciyo oo ay uga qayb galaan dhammaan gobollada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan uga qayb galaan, si loo helo talo ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysan tahay oo looga gudbi karo 2016. Sidaad ogtihiin, shirkii bishii hore waxaa la isla gartay oo ay qaybaha kala duwan ee Soomaalida iyo beesha caalamka la isla gartay laba arrimood. Mid waxay ahayd in wax kororsi la yidhaahdo ama hay'adaha dowladda loo kordhinayo mandate-kii hore inaysan jirin, iyo inaysan dhici karin one man one vote iyo codayn toos ah oo qof walba codkiisa u dhiibto, iyadoo duruufaha dalka la eegayo inaysan suurtagal ahayn. Marka waxaa laga arrinsanaya waxay tahay labadaas arrimood waxa u dhexeeya in lala yimaado qaab doorasho ay u dhici karto dalka uga dhici karto, loogana gudbi karo marxaladda hadda lagu jiro, loona gudbi karo hay'ado dowladeed oo la soo doortay oo dalka marxaladda soo socota hogaamiya.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowlad goboleedka Galmudug in dhallinyarada la marin habaabiyey, sida uu hadalka u dhigay, ee ka tirsan ururka Al-Shabaab inay ugu baaqayaan joojinta afkaaraha khaldan ee laga keenay wadanka dibaddiisa.
Waxaan runtii baaq nabadeed sidaan mar walbaba u jeedin jirnay u jeedinaynaa dhammaan maaragtay kooxaha iyo qaybaha kala duwan Sida kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab oo aan runtii ugu baaqayno dhallinyarada la marin habaabiyey ku howlan gumaadka iyo baabi'inta shacabka Soomaaliyeed inay falalkaas guracan ka waantoobaan, shacabkoodana dib ugu soo laabtaan, shacabkooda maaragtay ay ka mid noqdaan afkaarta qaldan ee lasoo minguuriyey ee laga keenay waddanka bannaankiisa shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateynayana ay ka waantoobaan. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa inaan baaq nabadeed aan u jeedino culimaadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo aan leenahay wadahadalka dowladda Galmudug ay ku baaqday ee nabadeed inay maaragtay ajiibaan, nabaddana ay qayb ka qaataan.
Cabdifitaax Axmed Cali Shiino, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Cadaado.
Magaalada Toronto ee dalka Kanadana waxaa booqasho ku soo gaadhay suldaanka beelaha Maqaabul leh ee beelweynta Kuumade, Suldaan Faarax Suldaan Maxamed Suldaan Cismaan Suldaan Nageeye, waxaana loo qabtay xaflad aada u ballaaran oy kasoo qayb galeen qaybaha bulshada ee kasoo jeeda beelweynta Kuumade, waxaana suldaanka lagu soo dhoweeyay gamco furan.
Suldaan, waxaa halkan fadhiya dhammaan Kuumade oo dhan, magaaladan inta ka joogtay inteeda badan way fadhiyaan halkan, waan kugu soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam tasliima. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhallinyarada soo qaban qaabisay xafladan oo suldaanka aan ku soo dhaweynayno. Inta kale ee meesha timidna iyagana way mahadsan yihiin ee ajiibtay. Suldaanka laftirkiisana waxaan leenahay, haddee nin dhalinyaro ah tahay, sharafna waad huwan tahay, dhibaatada maanta adduunka ka taaganna waad ujeedaa. Anagu kulama joogno, laakiin dee waxaan ku leenahay yani garabkaaga Allaha galo oo xilkaa ku saaran maanta adigoo dhalinyaro ah Allaha kuu fududeeyo. Wixii annagana looga baahan yahay ee ama arrin ama adduunana haddee waxa weeye diyaar baanu kuulanahay. Markaa xilkaa ku saaran maanta Allaha kuu fududeeyo, annagana noo soo ducee. Wasalaamu calaykum.
Dabadeedna suldaanka ayaa wuxuu aada uga warbixiyey guud ahaanba xaaladda Soomaaliya ee xilligan, gaar ahaana ta Jubbaland, wuxuuna dadka goobta joogay ugu baaqay in si wanaagsan looga qayb qaato nabadeynta gebi ahaanba Soomaaliya, gaar ahaana Jubbooyinka. Wuxuuna dadka goobta joogay ka codsaday in laga geysto dhaqaale lagu horumariyo deegaanada Jubbaland oo ku tilmaamay in ay ka hirgashay dowlad curdin ah oo hiigsanaysa in ay dalka iyo deegaankaba gaadhsiiso midnimo iyo weliba horumar aada u ballaaran.
Salaan kadib, waxaan mahad gaar u sii celinayaa intii soo qaban qaabisay ee wakhtigooda qaaliga ah ku bixisay ee xalfadan sharafta leh haddana noo soo diyaarisay. Waxaan mahad saddexaad u celinayaa akhyaarta reer Kuumade ee khaasatan reer Toronto oo ayaga isu tagay oo xilkasnimadaani iyo wanaaggaani iyo kal iyo laabta igu soo dhaweeyey ee kelmadihii qiimaha lahaana i faray. Aad baan idinkugu mahad celinayaa mar labaad, mar saddexaad. Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta beesha Kuumade, magac kastoy leeyihiin, dhammaan inta meesha soo fadhiisatay, laga bilaabo culummada, ganacsatada, aqoon-yahanada, odayaasha, dhallinyarada, saxaafadda, gabdhaha sharafta leh, dhammaan inta ka soo qayb gashay aad baan idinkugu mahad celinaya marka hore. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Dalka Kanadana markii ugu horeysay ayaa qof haysta dhalashada dalkani ku waayey dembi lagu soo ogay, isagoo tanina ay ka dambaysa sharci lagu sheegay in uu ka hirgalay amaba uu meel mariyey baarlamaanka dalkani oo lagu magacaabo C-24. Sharcigan oo dhowaan soo baxay oo aada looga hadalhayo gebi ahaanba dalkani ayaa wuxuu yahay mid ay ku xardhan tahay in aad ku waayi kartid dhalashada dalkan haddii aad gasho dembiyo iyagu lid ku ah jiritaanka dalkani. Haddaba markii ugu horeysay ayaa Zakariya Amra oo dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Jordan uu ku waayey dhalashadiisii dalkan, wuxuuna ka mid ahaa 18 dhalinyaro ah oo sanadkii 2006dii lagu soo eedeeyey in ay abaabulayeen qorshe ka dhan ah dalkan Canada oo lagu doonayay in lagu weeraro goobo muhiim ah oo dalkani ku yaala.
Dhalinyaradan oo intooda badan lagu xukumay xabsiyo kala duwan ayaa Zakariya Amra wuxuu iminka ku jiraa xabsi daa'in lagu xukumay sanadkii 2010-ka, wuxuuna waayay gebi ahaanba dhalashadii dalkani, waxayna xukuumaddu sheegtay in laga dhoofin doono dalkani. Sidoo kalena muwaadiniinta kale ee iyaguna lagu haysto dembiyada la xidhiidha xagga argagixisada ayaa waxaa la sheegay in loo diray waraaqo qoraal ah oo lagu ogeysiinayo in ay waayayaan haysashada dhalashada dalka Canada. Waxaana ka mida dadkaasi Maxamed Xirsi oo ka mida muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkani, oo lagu soo eedeeyey in uu ku tala jiray in uu ka qayb galo xarakada Al-Shabaab ee iyagu ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Maxamed Xirsi ayaa waxaa caddeeyey in uu warqadaasi digniinta ah helay qareenka u doodaya. Gebi ahaanba muslimiinta oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee qurbo joogga ee dalkani ayaa walaac fara badan ka muujiyey sharcigan dhowaan soo baxay ee lagu waayi karo haysashada dhalashada dalkani. Xilliga ay timid in markii ugu horreysay shaqsi haysta dhalashada dalkan laga qaado ayaa gebi ahaanba dalku wuxuu ku jiraa diyaargarowga doorashooyinka ee golaha baarlamaanka iyo tan ra-iisul wasaare oo lagu wado in ay qabsoomaan 19-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2015-ka. Waxaana golaha baarlamaanka ee dalkan Canada ee heer qaran u tartamaya saddex muwaadin oo Soomaali ah oo iyagu ka tartamaya saddex xisbi ee ugu waaweyn ee dalkani. Talada dalkan ayaa waxaa iminka gacanta ku haya xisbiga Conservative-ka oo isagu ah xisbiga hirgeliyey in uu sharciganu soo baxo. Xisbiga NDP ayaa gebi ahaanba ballan qaaday haddii ay ku soo baxaan doorashada dalkani in ay laali doonaan sharcigan oo ay ku tilmaameen mid kala faquuqaya dadka iyagu haysta dhalashada dalkani. Dawadayaal iyo saaxiibayaalba, warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imanayay stuudiyaha iyaga magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa intaa noogu dhan. Warkan warka xiga intaanu isugu iman doonana waxaanu idinkaga tegaynaa gebi ahaanba intaas iyo nabadgelyo.